Qoysaska iyo dumarka xoogga lagu wada sifaaradda intay tagaan, adiga camal anaa i waday sidii ilmaha Soomaaliya i geynaysa, waxaa ii jaraysaa sifaaradda, waxay iga jaraysaa go home. Baasboor ma baahnid ba adiga, baasboor Swedish waxaas ilama raadinaysid ba. Waa i wadaysaa, dhagta ay qabanaysaa. Soo ninkayga ma tihid? Warkaaga maan ka weynahay? Waa maya. Waa i wadaysaa, waxaa ilada Soomaali dalxiisa aadaynaa. Waxaan kule baasaboorka Swedishkan sugaynaa. Sug, may anaa ku hay, adiga iska bax. Aniga wax ma qor, wax ma akhri, waa naagaha waxaan qorin wax akhrin. Sifaaraddaa tagaysaa, meesha waa meesha warqadaa kasoo buuxsan oo leenta saxiix. Hadhow gaalada nama soo qabsanaysa, aniga waa ku saxiixa, ilaa wax ma aqri, wax ma akhriya. Sifaaradda waa fududaynaysaa, waxay fududaynaysaa dadkan la afduubaya ilmahan reerkan. Horta qodobka safaaradda Soomaaliya oo Belgium ku taala waa lagu haystaa. Mar dhowna idaacadaha Swedish waa ka maqlaysaa. Taasaa leeyahay. Taas waxaa iiga daranba, taas Swedish waxay islahaysan adiga maskiinka ahaa ee intaasoo sano shaqaysanayay, lacag aa save garaysay ayaa lagu dhahaa dhulkaaga waa lagu siinayaa siino. Baasiboora walaasha u samaynaysaa. Marka walaasha baasiboor u samaysa, waxaa dhacaya magaca halaabaya, magaca bis. Waxaa laga yaabaa magacii oo aad ku keeni laheyd iyo magacii in aas lahayn ay igu keeni laheyd iyo magacii aniga baasiboorkan ku qortay, magacii aa bedelaysay, 5000 aa bixinaysa dollar. Ka shakee adi.
Fiiri, waxaas yaa ogolaaday? Fiiri, Aniga waan jeclahay qofka in critic, yani constructive critic baa la yiraahdaa, yani in aad yani qofka aad dhaleecaynayso, yani wax caqligal ah aad ku dhaleecayso, may garatee?
Dowladda.
Waxaa sahlay oo sa u sahlay waa annaga Soomaali haddaan nahay, annagaa sahlnay.
In which way? Marka ifahansiisa anagu Sahlay.
Fiiri. Waxaan u sahlan kuu sheegayaa waa horta waa marka koowaade, ninkan ama naagtan hadda Belgium joogta waxay ku timid qaab qabiil, aqoon kuma imaanin.
Thank you.
Ha, waana waxaa keenay in 4.5 kaba u keenay oo siyaasadda ah qabiilka ku salaysan. Qabiilka laftiisa haba ku salaysnaatee, at least kasoo qaad qabiil baan iska qabsanaya hadeertaan la yiraahdo Dhagayara, okay? Qabiil Dhagayara la dhaho baa jooga iyo qabiil Heyl la dhaho. Qabiilkii Dhagayaraa wuxuu keensaday wiil aan aqoon lahayn, ilaa lacaguu rabaa ninkii, maxaa la dhahaa, ma garatay, reerka kaaba qabiilka u ahaa. Wuxuu kula xisaabtamayaa ninkii madaxweynaha ahaa buu kula xisaabtamaya. Wuxuu leeyahay, annaga haddaan reer hebel nahay, ya reer Dhagayar haddaan nahay, ma haysano, ma garatay, ma haysano waxaas asaas asaas. Qabiil heela heelaa soo baxaya, waxayna keensanayaan inaan aqoon lahayn. Qabiil heelna wuxuu leeyahay, haye, ninkaas baa loo sameeyey, annaga maa loo sameeyey. So marka waa adduunka safaaradaha aan leenahay waxay u fadhiyaan qabiil qabiil. Midda kaleeto, marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu way kala qaybsadaan safiirada. So marka ay kow galayaan siyaasadda macnaha ama isdooranayaan, waxaa leeyahay, niyow, adigu haddaad ra-iisul wasaare tahay, intaas oo safaaradood ayaad reerahaaga geysan kartaa Daarood ahaan. Ninkan Hawiye ahaanna asna wuxuu geysan karaa intaas. Ma garate? So saasaaba loo kala qaybsadayba. Yaa keenay? Yaa keenay? Waxaa keentay qabiilkaa keenay. Anigana raalli baan ka noqday qabiilkayga inuu saa u shaqeeyo. Ka waran qof kasta qabiilkiisa hadduu wax kastuu ogyahay intuu banaanka soo dhigo, dhihi lahaa, wasakh baa tihiin, ey baa tihiin, doofaaraad tihiin, namana matashaan, intay dadka baxaan banaanbax u soo baxaan oo yidhaahdaan, qabiil dooni mayno, qaran baynu rabnaa, maarata waxaas dooni mayno, waxaan baan rabnaa, hadday dhihi lahaayeen, ka waran? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday?
Marka waxay ku leeyihiin maya, waa maya, muxuu ahaa, waa nala, maxay dhahaan, waa nala shuud garaynaa oo waa nala dilaa. War dilistii Ilaahay baa haya. Inaad dhimatid, fiiri, inaad dhimatid Ilaahay unbaa ku dili karaa. Si kasta oo Xasan u raba ama jaahilkan kale u raba ama muxuu ahaa qof kale u raba, ma ku dili karaan. Qof ku dili kartaa ma jirto. Waa inaad aamintaa macnaha waxay ka mid tahay caqiidada qofka. Caqiidada qofka hadday xumaato, de wax walba, wax kastaa kaa xumaanaya. So caqiidadeennu marka inaan adkayno, dadkana aan u sheegnay inay naga gardaran yihiin oo maaragtay dhibaatadana aniga nahay, annaga nahay. Maanta micnaha Xasan Sheekh, fiiri, Xasan Sheekh hadda waa la ogyahay, qof kasta uu ogyahay in Xasan Sheekh uu waddanka caqabad ku yahay. Waa tusaalihii micnaha mogtahay. Runtii Xasan Sheekh dee xaraash buu wadaa, sida ummadana sheegaysa markhaati ka tahay, annagana aan maqlayno aan arkayno. Xaraash buu wadaa. Waxay marka yuu dhib u keenayaa? Iska daa Hawiye, Hawiye ahaanta iska dhaafee, jifada uu isaga yahay oo Abgaal ah buu dhibaato u keenayaa, because wixii oo dhan ba wada Abgaal buu ka dhigay. Waa Abgaal xataa shishe ma ahe, qoyskiisa hoose, jifadiisii hoose usii galay, xaaskiisa, caruurtiisa shaqo siiyey, gabar abti u yahay, kuwa adeer u yahay, kuwa wax walba, yani wiilkiisa, xaaskiisa xataa wuxuu ka dhigay meel dhan buu yani dhanaankii oo dhan buu wuxuu siiyey reerihiisa.
Su-aal ma ku weydiiyaa marka?
Sug marka waxaa jiro marka qodob madaxweynaha lagu ridi karo. 4 sanuu fadhiyaaye, maxaa loo ridi waaye? Maxaa loo keeni waaye mooshin maxaa ahaa isaga lagu ridi karo? Waa haddaan qabiil ka soo horjeedno. Ilaa uu nin kaleeto maaragtay uu fadhiisto, ma garatay? Farmaajo did the same. Yes, Farmaajo kul aniga ma kala jeceliye. Waxaa u malaynaya meesha inay sheekadu Hawiye iyo Daara tahay. Caqligaasa noo keenina. War fiiri, nimankan siyaasiyiinta oo dhan waa isku wada mid, qabiilkuu doona ha ahaado. Yay u tashteen? Annaga shacabkay u tashteen. Annaga shacab lacagtan ay ku ciyaarayaan, deyntan ay qaadanayaan, diyaaradahan ay ku socdaan, yay u tashtay? Yaa leh magacooda lagu qaadayaa? Magaceena lagu qaadayaa. Ana cidna cidna kama jecli. Walaa Xasan Sheekh baanan jeclayn, walaa Farmaajaanan jeclayn, walaa Siyaad Baraanan jeclayn. Anigu waxaan jeclahay qofkii dalkaa wax u qabta. Dad qofkii dalkaanta wax taro. Soomaaliya maanta ajnabi baa ka buuxa. Adiga waa ku naqaanaa, adiga waa ku naqaanaa, Carab baa tahay, Soomaaliya ma tihid, so get the fuck out of here.
Qabaa.
Wuxuu rabaa annaga inuu madaxa isu kaayageliyo. Dal xureeye Xasan Sheekh buu leeyahay. Wuxuu rabaa inaan intan dadka inay caaytamaan oo madaxa isu geliyo. Waa Yemani muwalad ah weeye.
Anagu ajaanibka nama soo galo, anagu Soomaali annaga isku filanaysa.
Maya, Wuxuu rabaa jambal u dhigayaa.
Su-aasha Ha u joojina, fiiri.
Yaasin, u sheeg boos kama banaana ku dheh. Boos ma banaana dheh.
Boos kama banaane.
Exactly.
Su'aal
Jambal uu rabaa inuu loo dhigo, lagama yaabo.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Dadkan Daarood iyo Hawiye waa dad wada dhashay, waa walaalo, wadankana wada leh. Adigu Yemani baa tahay, iska baxa, ku socobay.
Yaasino.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Yaasino, ifka waaye.
Waa ka ifka gabadha hadlaysa, hana hadlayso, waa ku siinaya, sug.
Sug, waa ku siinaa habrin macna isug. Madaxweynaha ilmihiisa waa ilmo Soomaaliyeed, okay? Waa ilmo wax bartay. Waxbarashada ay soo barteen ma guriga u jooga inay ku shaqaystaan? Soo xaq uma laha shaqa lagu siiya? Waa muwaadin Soomaaliyeed, iga jawaab.
Ha, oo kaaga jawaabayaa si fiican oo weliba aad u fahmi kartaan kaaga jawaabaya. Fiiri, haddii madaxweynuhu shaqada uu ku soo qori lahaa application oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha intuu kusoo qoro dadka loo tartami lahaa, ma fahmaysaa? Markaasay ay gabadhaas aqoon ku qaadi lahayd, waa gooni bay ahaan lahayd. Laakiin shaqadan uu gabadhiisa siiyey ma ahayn shaqo tartan loo galay, aabe hoobuu ahaa. Fahm adiga, micnaha shaqo loo soo bandhigay muwaadiniinta kaleeto ay la sinayd ma ahayn. Waa shaqo by lagu siiyey garbation. Waxa aan diidayna taas wey.
Hadda fiiri, wadanki waa ogahay, wadankii dhanaaba corruption ahe.
In which way madaxweynaha gabadha ku siin lahaa? Marka shaqadiisa fahansiiye.
Wuxuu ku siin lahaa fiiri, Horta fiiri, waxaaba ceeb ah, madaxweyne kale oo hore u sameeyey ma jirto.
Wadanka inaan is cunna aan cunna ahayn.
Xitaa Siyaad Barre uma sameynin. Ninkan la yiraahdo wiilkan Maslax waxaas la dhahana weligiis yani yes, aqoon buu lahaa, waxbuu lahaa, xidigo wuu qaatay, wuxuuna ku qaatay aqoontiisa iyo kartidiisa ku qaatay, dadkii ula tababartay ku jiro. So marka way jirtaa Maxamed Siyaad Barre Maslax wuxuu ka dhigay, isaga kama dhigin, kolley wasaaradda gaashaandhigga u dooratay. Of course dee influenciga aabihiisna waa laga baqayay, macquul inuu wax ku helay, laakiin aabihiis wuxuu ahaa ninkii garaadaha ka gooyey Maslax ka gooyey. Waxaa sheegayay Cabdiraxmaan Xaaji Cigaal baa meel fagaara ah ka sheegay. Dariiquu kaga gooyey meel fagaara ah weliba. Ha diigaradeeraad buu ku sameeyey, macnaha garaadihii baa laga jaray, waana wiilkii isaga uu dhalay. Ka waran Xasan ma samaynaya saas? Ma samaynaya. Xasan gabadhii uu dhalay iyo wiilka uu dhalay waa laba qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed, absolutely u qalma in ay shaqo helaan, laakiin shaqada ay heleen ma ahayn shaqo ay u tartameen oo ay la mid ahaayeen shacabka kale ee Soomaalida ah. Ma fahmaysaa? Hadday shaqada u tartami lahaayeen oo sida shacabka kaleeto Soomaalida ay la mid noqon lahaayeen oo iyaga ay ku rayn lahaayeen, ama shahaado sare ha kaga raayaan ama interviewgaba si fiican ha u galaan, yani shaqo transparency ah, dee ilmuhu xaq bay u leeyihiin dee inay dee muwaadiniin Soomaaliyeed weeye, waxay wax usoo barteen dalka.
Hadda Wadankii oo dhanba waa corruption. Wadankii oo dhan systemka aa sheegaysa malehe. The only way wax ku siin karo hoo aabba inay noqoto waaye, ila wadanka waa zero zero.
Maxaaba u siinaysaa?
Asaynay mas-uuliyad ka tahay. Fiiri, at same time uma hiilinaya, asayna mas-uuliyadiisa tahay. He is the one who have to change the law iyo systemka wadanka ka jira.
De muxuu shaqaynaya?
And waa inuu cadaalad agtiisa taalataan.
Absolutely inay cadaalad taale ahayd. Abi fiiri horta, ifaham, meeshan waa meel, dhulkan waa dhul la wada leeyahay, Soomaali leedahay. Marka la wada leeyahay aan ku leeyahay, macnaha ma aha ajnabi iyo cadcad iyo mawalad iyo maniyiin baa iskale. No, kama wado. Waxaan ka wadaa dadka ethnical Soomaali ah oo dhiigga Soomaali ah baa iskale dhulka. Kuwa kaleeto waa koyto iyo kuwa la Soomaaliyeeyey waaye. So dadka Soomaalida ah oo dhulka iska leh waxay xaq u leeyihiin inay u tartamaan shaqadan. Ka waran, fiiri, adiga waxaa rabtaa waddanka in uu horumar gaaro mise waxaa rabtaa gabadha Xasan Sheekh inay horumar gaarto? Haddaad rabtid inuu waddanka horumar gaaro, ma garanaysaa, waxaa fiicnayd, waxaa laga yaabaa inay jirto, fiiri, waxaa laga yaabaa inay jirto qof iyada ka cilmi badan oo uga habboonaa inuu meeshaas intuu tago kursigaas fadhiisto ee shaqo fiican qaban lahaa, ma garanaysaa, oo waddanka horumar gaarsiin lahaa. Laakiin jaaniskaas ma aynan helin. Gabar buu keenay, hal meel iyadoo taaganna lama arkin. Aabbaheedu bay boorso u tahay, aabbaheedu bay raacdaa. Hadday shaqaynayso, shaqo hayso, may xafiis fadhiisato, aabbaheed free ka noqoto? Waa naasnuujin waaya baya.
You waxa aa sheegaysa dhan waa ku saxsan tahay, laakiin wadankii waa inay isbedel imaada, Yaasino. The only change we can do something change wadankii inuu isbedel imaado. Dadka wadan aan isbedel imaanaynin.
Isbedel sidaan kuma imaanayo. Isbedel sidaan ma ku imaanayo. Sidaan waa qalad.
I agree with you. Saana kuma raadkeeda xitaa ma hayno.
Haddaan aamusnana muxuu ahaa, wax hagaagaya male. Waxaan maalin walba u qayliyaa waxay tahay, Soomaaliya qabiilkaan iska dayno, because Xasan Sheekh iska daa, hadda Hawiye ahaan ha u arkina, mid kaleetoo Daarood ah hadduu meesha soo fadhiista xitaa kulligeen buu caqabad nagu yahay. Kan Hawiyana caqabad buu nagu yahay, kan Daaroodna caqabad nagu yahay.
Anaa waxaan ku sheegaa i dhegayso. Waa wada maafiya.
Exactly.
Kulli waa wada tuugo is aruursatay.
Waxay u tashteen ilmaheena Soomaaliyeed bay u tashteen, yani mustaqbalka caruurteena iyo caruurta kaleeto awowayaasha u nahay bay u tashteen. Fiiri maalintuu kor
Aayaha Soomaaliyeed u tashteen tuugo.
Absolutely. So marka ma kala jecelin, absolutely kalama jecelin. Ifka love baan siinaya, insha Allah mar dhow waan soo gabagabeynaya. 2:20 habeennimo aniga ii tahay, inaan ka baxa waaye oo seexdo, haddii kaleeto maalintii iyo habeenkii baa iga kala qasmi doona haddaan sii joogo. Hana muudaad ka dhex hadlaysaa, kuma maqlayno.
Aniga imorgon ska jobba klockan 10, laakiin jag har sovmorgon, därför är vaken. 4 saac kale fahanteen.
Ah, nej, jag måste, nej, nej, precis. Men anigu waa inaan jag
Waraa ku haya, waraa ku haya, warka adduunka ku haya. Hor dadka hadlaan sugaanida markaas kusoo hadlaa hadla xanaa ku haya.
Haye. Ifka love waan ku siinayaa walaal, insha Allah, kelmadahaaga noo sheeg Ifka.
I think in since you are going and maxaa la dhahaa, tonight is late for you. It's okay. It's okay.
No.
I'm okay with that.
No sheeg short version of that. Waxaad rabtay inaad noo sheegto short version noo sheeg.
Short version and short version haddaan dhaho waxa waaye, and Soomaalidana waxa waaye, what is our vision and mission? Waxa waaye maxaan anaka rabnaa inaan in terms of women and men, it doesn't mean a man. I don't think it's have to be a man or a woman. It's all about us. So aniga waxaan rabaa inaa like we need to critically think of like all of us. And so I think caawa waxaan i dhaafayaa you guys to leave this and then we can go from next time, inshallah.
Thank you, habaryar. Thank you.
Thank you, dear.
Ifkayaha waa mahadsan tahay. I who's next?
Aad iyo aad baa mahadsan.
Ana xanaa wadaa, xanaa wadaa. Boobsiyo boobsiyo. Warka xan baa iga buuxay.
Waa ku siinaa ducaysan. Ducaysana soo dhawow, ducaysan.
Waa dhawa.
Waxaa rabtay walaal inaad noo sheegtid short version, insha Allah.
Ah, waa idin salaamaya adiga hana iyo Ikraba. Ah, topicna waa dhegeysanaya, hurdana waa ila tagtay, marka waxaan ka warhaya ma laha.
Seexa.
Ha. Bas.
Seexa, good night. Waa mahadsan tahay.
Gacalkii.
Malaa'iga ku salaanta.
Thank you very much. Haye. Waxaan aadayaa Hanad, hoos aan u soconaya insha Allah.
Yes. Horta waa idin salaamay mar kale aad u weyn. Cabaar baan sheekaysanay. Aniga wax kale malihi, waxaan leeyahay sinuunta qolkaaga igu casuuntay waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Hanana sidoo kale, is arag dambe oo xiiso leh insha Allah haddaad si seexanayso. Laakiin aabbahay Yaasiin Warsamaa la dhahaa, Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay.
Allah raxmo.
Insha Allah igu soo duceeyey, Ilaahayna u naxariisto, maasha Allah. Markaa waxaad samaysaa, Yaasiin uu iisoo celi follow backta. Hanana adiga insha Allah waa is arki doonaa. Hana lagugu dhufay sidii jacaylku kugu dhacay laguma arkin, ha lagu arko. Ma garatay?
War anigu waa Laiga soo jijibiyey jacayl haddaba maqli kara iyo nin ishukaas Jeclaaday oo igu soo daadiyey qaca qacdeeda sanad iyo barha iga soo wareegata.
Waayo, insha Allahu tacaala waan sii salaamaya. Qaaca kaa yartay, qaaca kaa yartay, oo qaac baa kaa yeeraysa. Heestii baa lagu saaraa mogta, qaac baa kaa yeeraysa, see lagu dhahay?
Qacba kaa yeeri doontee. Hanad, waad mahadsan tahay walaal qaali. Thank you very much.
Hanado, thank you very much, darling.
Nada.
Follow back insha Allah.
Nada. Waan taabtay, ha, waan kuu soo celiyey bo. Absolutely, waan kuu soo celiyey.
Hana, how are you? Follow back
Nada, I miss you so much.
Nada.
Nada, I cannot follow you, ma ogtahay? Private ku jirta adigana.
I know waa isku nahay, maxaa dhacay? Waa caadi baan u helaa message-kaaga oo dhan.
Haya.
Galmudug kula dabaaldegayeen Maraykanka. Waa idin salaamay, xili dambe u noqotay, topigan wuu dheer yahay. Xasan Sheikh, laakiin mar baan yara arkay isagoo ka hadlaya guryihii dadka uu ka kiciyey, dhul baan ugu bedeluu yiri. Dadkay waa inaan la hadlaa, laakiin muu dhihin raggii aan dhulka ku ballamiyey dadkan barakacayaasha baan xidhayaa muu dhihin. Marka waan ka baxay topiga.